Munaasabadan lagu xusayey maalinta caalamiga ee yaraynta iyo ka hortagga aafooyinka dabiiciga oo lagu qabtay magaalada Hargeysa waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo martisharaf kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka hay-adda aafooyinka dabiiciga iyo kaydka raashinka qaranka oo faahfaahiyey muhiimadda ay maalintani u leedahay bulshada caalamka.
Waxaynu isugu nimi inaynu halkan ku qabanno xaflad daaran maalinta aafooyinka adduunka ama disasterka adduunka, 13-ka Octoobar. Maalinta aafooyinka adduunka iyo sideedaba marka laga hadlayo aafooyinka dabciga bini aadamka iyo wacyiga nolosha ayay la socdaan. Waxaa isbedbedelaya nolosha iyo ayaamaha iyo wacyiga lagu jiro adduunka, kama maqnaato dhibaato. Sidaa darteed muhiimadda aynu ka leenahay waxaa weeye in fariimaha iyo digniinaha aafooyinka aynu isu gudbinno, dabeetana lagu dhaqmo si ay u yaraato khatarta dhibaatadaasi ay yeelanayso.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay wasiirada wasaaradaha qorshaynta, beeraha, guddoomiyaha la dagaalanka musuq maasuqa iyo maamul wanaagga iyo mas-uuliyiin kale, kuwaasoo dhammaantood ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in la yareeyo khataraha.
Waddanka waxaa inagu habsaday ayax oo runtii sanadkan farabaas nagu haya haddaan nahay muxuu ahay beeraleydii. Sidaa darteed qayladhaan badan dabadeed, iyadoo runtii xusid mudan hay-ado badan oo waddanka jooga inay wax badan nala qabteen, waxaanu samaynay 2019-kii marka waxyaabaha ka bilaabma ayaxuba control baanu wasaarad beer ahaan samaynay. Ilaa shan diyaaradood baan waddanka keenay oo kuwa la dagaalama ayaxa.
Ani waxay la tahay inaynu istiraatiijiyad yeelanno, aynu isku xidhno gurmadka degdega iyo ka baxa laga baxayo, maxaan ku rahdaa, xeryaha kan oo noloshii dadka dib loogu celin lahaa ama nolol kale oo ay doortaan oo ay iyagu isku kafayn karaan loogu samayn lahaa.
Anagoo ku hadlaya magaca wasiirkii arrimaha gudaha oo isoo wakiishay, waxaanu halkan ka sheegaynaa inaanu qolada aafada hay-adda NADFOR mar allaaliya markii wax yimaadaan qolada ugu horreysa ay soo abbaaraan ee la shaqaynaysa inaanu nahay.
Annagu ka maamul wanaag ahaan waanu soo dhaweynaynaa shaqooyinka ay hay-addu waddo. Waxaanu kaloo jecel lahay siyaasadda muxuu ahay disasterka ee hay-adda NADFOR leedahayna runtii inaan wadaagno.
Hay-addan marka abaaruhu jiraan wada shaqayn fiican baa naga dhexaysa. Iminka abaarihii horena dhaafay, afar booydood oo dabdamisa ayaa ka shaqaynaya abaarihii. Haddaad aafo maqashaanna waa shaqo qof walba uu leeyahay.
Guddoomiyaha hay-adda aafooyinka dabiiciga iyo kaydka raashinka qaranka Faysal Cali Sheekh ayaa isaguna waxa uu ka sheekeeyey waxyaabaha u qabsoomay hay-addiisa muddadii uu xilka hayay.
Waxaanu sameynay siyaasaddii maareynta aafooyinka, disaster risk management policy, kaasoonu insha Allah golaha wasiirada horgeyn doono. Waxaanu sameynay qorshihii ku talagalka gurmadka, national disaster contingency plan. Waxaa kaloonu sameynay istiraatiijiyadii u diyaargarowga aafooyinka, national disaster preparedness strategy, oo iyaduna qoraalkeediiyo documentkeediiba runtii uu diyaarsan yahay. Waxaanu diyaarinay habraaca gurmadka aafooyinka, disaster response standard operating procedure. Bil walbana runtii waxaanu soo saarnaa report xaaladda dalka ah. Waxaanu la shaqaynaa hay-ado fara badan oo caalamiya oonu runtii uga mahad celinayno gargaarka iyo kaalmooyinka ay ummaddeena runtii ay gaadhsiiyaan.
Ugu dambeyn munaasabadaasi waxaa soo xidhay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Marka runtii labadaas sannadood aad waxaa loogu dadaalay in loo diyaargaroobo si alle sidii maaragtay de emergency-ga mar walba dhacaya, xaaladaha degdega, in meeshii loo gurman lahaa, meeshii wax loo dhigi lahaa in loo diyaargaroobo. Waxaa sida dhammaan inuu baahannahay kula hawleedkan aad ugu lafagurtaan dadkeena in lagu wacyigeliyo intaynu gacmaha ku samaynayno, gacmaheenna aan dhirtii ku baabiinayno, inaan biyihii qabanaynin. Yaa loo baahan yahay dadkeena inta badan aad iyo aad looga wacyigeliyo ood runtii kulan hawleedkani aad ugu lafagurtaan oo yarayntii waxaa keenaysa dee in dadka ka wada qayb qaato uu fahmo masiibadani aynu gacmaheenna ku samaynayno.
Xasan Galaydh, wararka Hargeysa.